Ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduun weynaha ka joogtaan, si kasta, goor kasta, waqti kasta oo idin tahay. Nasra Caliyo Farxiyo Basal baa kusoo wareegay raysaa ku xigtay adkaatay. Aad iyo aad soo dhawaada. Waa habeen kale oo qurux badan, waa habeen kale oo wanaagsan. Intiina shaqada ku jirta, intiina sariiraha galgalanaysaa, intiina guryaha iska dhex joogta, inta baska saaran, inta gaadhiga wada, inta shaqo ku jirta, dhammaantood waanu salaanay. Soo dhawaada. Saamiya soo dhow, Maaida soo dhow, Rooda Axmed soo dhow, Cali Aadan soo dhow, Nasra Cali, Farxiyo Basal, Yaasmiin Cabdullaahi, Saynab Cabdi, adkaatay, Saamiye Ciise, Shukri Sharafley, dhammaantiin soo dhawaada. Anoon idin kala qaadqaadayn waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Insha Allahu tacaala sheekadu caawa waa alfa leela waleyl, hadduu Ilahay dhahdo alfa leela waleyl. Caaisha Khaliif soo dhow walaalo, al Caaisha Khaliifiya soo dhow. Okay, it's nice. Okay guys, soo dhawaada. Like-tana inoo saara, like saara. Calaykum salaam. Filson Aramis, magac maskiin lagama aha. Ya Filson Aramis, magac maskiin lagama aha. Guys, su-aal baan idin weydiinayaa. Curadkiina, curad haddaad curad dhashaan wiil, hadda caawa haddaad dhashaan, habliinamaba, haddaad caawa curad dhashaan wiila, maxaad u bixin laydeen? Curad wiila haddaad dhashaan, maxaad u bixin laydeen? Wiil haddaad dhashaan, intaan sheekada gelin su-aashaa kasoo jawaaba. Ifka June soo dhowo. Wiil haddaad dhashaan, maxaad u bixin laydeen? Like-tana saaro, like-ta saar, commentiga soo qor, like-ta saar, commentiga soo qor, lagugu dhufay. Wiil haddaa caawa dhashaan oo caawa Ilaahay idinka keeno hal wiil, maxaa u bixin laydeen? O Royal baan u bixin lahayn betri adkaate Royal. Haye, maxay kalaad u bixin laydeen? Ayman ayaan u bixin lahaa, maasha Allah. Ayman. Muhanad baan u bixin lahaa, maasha Allah. Ibraahim baan u bixin lahaa, maasha Allah. Axmed Yaraan u bixin lahaa, maasha Allah. Okay, soo qora qof kasta magacaad u bixin lahayd oo daacada, laakiin dee magacaad u bixisan maaha. Hadda dhali leyda ma idin sheegaya, hadda kala dhalaysaan. Suldaan, okay, Mucaad, Maxamed, Royal, Cabdulqaadir, adkaatay. Thank you. Inta magacayga u bixinaysa, thank you, aad baad mahadsantihin. Cabdiqaadir ayaan u bixin lahay, aaba macaan baan ku samayn lahaa, Royal baan ku samayn lahaa. Ma iska tiraahi Aamina Cabdiqaadire lagugu dhufay Royal. Okay, Maxamed Cumar, ya Axmed, Suhayb, Mucaad, Xamse, Cabdiraxmaan, maasha Allah. Dadku sa u kala fikrada duwanyi ka war. Marwaan, wallaahi Cabdulqaadir ayaan jeclahay runtii. Thank you. U bixi Rooday walaalo, u bixi, u bixi. Maxamed Cabdulqaadir u bixiya, Cabdulqaadir, Cabdulqaadir, Cabdulqaadir ha loo bixiyo. Royal weliba raaciya, Royal, Royal u bixiya, Royal. Okay, soo dhawaada. Okay, idil may maqashaan?
Si toosaan kuu maqlaa, Royalo.
Aniguna si toosaan kuu maqlaa. Waxaan rajeynayaa caawa sheekadaad noo sido, maadaama soo nasatay, maasha Allah, soo cibaadaysatay Ramadaantii, inay tahay alfa leela waleel, sheeko aada u macaan, laba baartiya. Waxaan kuli xaaladuna jeexjeexayaan codkaagii dahabiga ahaa sheekada aad kusoo gudbinaysid, markay madax adag marayso murugadaadii, markay meel qurux badan marayso qosolkaagii, aada iyo aad.
Maasha Allah, maasha Allah, Royalow. Waxaan jeclahay inay sheeko aan wax ku qaadano ay noqoto sheekadan aan noo wado. Ma garanayo dee sidii qof walba uu dee ku qiimeyn doono, laakiin anigu markii aan kasoo qaadayay inantii aad bay ii saameysay runtii. Sheekooyinka saameynta igu yeesha, maxaan ku dhahday, bay ka
Codka kor yar qaad waaye.
Aad baana idinku xiisay inaan tiimka u sheekeeyo, aad baan ugu xiisay runtii. Codkaygu miyuu gaabay, Royal?
In yar kor u qaad si sheekadu ay aad noogu dhaadhacdo, waayo waxaanu nahay dad jecel inay xoog codka u maqlaan, oon dhaga culus nahay xoogaa. Okay, waad maqlaysaan. Idil soo dhaweeya sheekada ila gura. Aad baan ugu faraxsanahay inaa intiinii tiimka kala badh intii ugu waaweyneyd inaad joogtaan, weliba gaar ahaan reer commenty dhammaantiin: Saamiya, Hanigraad, Rooda, Caaisho, Saamiya Ciise iyo Saamiyada kale, dhammaantiin, Nasre Cali, waa badantiin, Cali Aadan, Asma Cali kale, waa wada joogtaan, Farxiyo Basal ayaa, Yaasmiin, Khadre Caydiid, Shukri Sharaf Leey, yaa Foosiye Ibraahim, Nimco Shire, dhammaantoodii jeeda, Faadimo, laba Faadimo, Faadimo Faarax, Faadimo Cabdi, bal saan idin kala sheegay ka waran, Shukri Xaaji, Caaisha Cabdiraxmaan, bal sidaan dhammaantiin idiin sheegay ka warama, Sahra, Felis, Filsan, Aamina, bal maan wadaa maanta dhan ma wadaa, dhammaantiin baan idin wadi karaa, soo ma ogdid? Aada mahadsantiin dhammaantiin, si goosan idin salaamo guys. Faisa, thank you dhammaantiinba guys, dhammaantiin magacyadiina ma soo koobi karo, haddaan siraa soo koob maba soo koobi karo. Okay, idilina mari bisinkana u qabo, nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Fosia, thank you. Ifka June, thank you. Okay, ina mari.
Bismillah, Royalow, nabigaan ku salina asxaabta.
Calayhi salaatu wasalaam.
Sheekadana iga gura. Allahuma salli calaa Maxamed. Qisada kabihii oo 45 ahaan toon ku xiranayaa. Igu celceliya kabuhu hadday iga siibsiibtaan. Royalow, qisadeeda waxay ka bilaabanaysaa waxaan ku noolayn wadankii hooyaan joognay, Soomaaliya. Waxaan la noolaa faamilkayga. Faamilku way kala tageen aabihii hooyo. Hooyaday waxay lahayd reer kale, aabana sidoo kale reer kaluu lahaa. Royalow, waxaa la ii geeyey marka aniga waxaa i korsa markii aabihii hooyo kala tageen, waxay isu dhaleen keligay bay isu dhaleen aabaha iyo hooyaday.
Haye, Badraan soo dhow walaalo, haye.
Waxaa i qaadatay markaa islaan eedadaya oo aabahay walaashiisa oo aabahay ka weyn, oo aabahay iyo adeeraday inta aabahay ka yaryarba iyadu soo korisay, oo faamilka iyadu ugu weyneyd, oo markaa xoogaa markaa dee reerka madaxweynaha u ama dee ugu yar hantida fiican ee ka dambeeyaan ah ayaa aniga i haysato, i korsatay. Royalo, markii aan indhaha soo kala qaaday, dee caqligaygu uu kala soocmay, aan wax gartay, waxaan ku garaadsaday anigoo dhib badan oo ku dhex jira oo gurigaas oo guri family weyn ah aan ka shaqeeyo, oon maxaan ku dhahdaye dee anigu aan gurigaas dee wax walba gabadha qabanaysay aan ka ahay. Waxaa dhacday Royalow, ayaan guriga markaa waxaa imaan jirtay dad badan oo marti ah, oo dee qaar qurbaha ka yimaada, qaar maxaan ku dhahday magaalooyin kale ka yimaada. Guriga inta badan dadka imaanayana waxay u badnaayeen eedaday ninkeeda faamilkiisa.
Waan gartaa.
Royalow, anigoo 15 sano meelaha soo gaaray, laakiin gabadh aada isaga duruufeysan oo eedaday lacagta iyo xoolahan iyo dhaqaalahan ay haysato ayna aniga iga muuqan, ilmaheedu ay waxbarasho aadaan, anigu aan wax gurigaa martidaa timaada dharka u dhaqo, oo maxaan ku dhahday wax walba cuntada hadday noqoto aan wax walba diyaariyo. Dhowr jeer ba waxaan ku idhi markaa aabahay miyigu degan yahay. Hooyadayna markii aan maxaan ku dhahday aniga dee aabihii hooyo kala tageen, aniga waxaa laygu yidhaahdaa hooyadaa way tuurtay, laakiin ma garanayo dee in layga qaatay xitaa ma sheegi karo. Maba aanan dibu arago, eedadeydana soo korsatay. Waxaa dhacday Royalow in meeshii aan mar walba aabahay markuu ayaan joogo miyiga ka yimaado uu noo yimaado, aan ku dhaca: "Aabo, anugu miyigaan ku raacayaa, gurigaaga aan kula jooga aabo, halkan waan ku daalay, meeshan eedaday dhaqaale iyo ixtiraam gabadhnimo kuma haysto, waxbarasho kuma haysto, hablaheedu waxbarashay aadaan, laakiin aniga waxna ma barto, gurigaasaan ka shaqeeyaa, dharkaasaan u dhaqeeya, farihii baa imudxay." Waxaan ku yidhi: "Aabow, aan ku raaco." Mar walba wuxuu igu odhan jiray: "Aniga ima dhihi kartid, waxaa waad edab daran tahay, aniga walaasha iyadaa soo korisay, adoo yar oo dhasho lagu tuuray oo hooyadaa ku tuurtay baan iyadu ay ku korisay, anigana iyadaa isoo korisay.
Marka aniga waxaa iilama imaan kartid, imana raacaysid, gurigeygana ma imaan kartid.
Haye, thank you Faadimo Xasan. Faadimo Xasan iyo love samrada ka dhiga. Thank you. Haye.
Halkaasay maxaan ku dhahday aabahay uu mar walba uu si naxariis darra iila hadli jiray oo mararka qaar inuu gacan ii qaado xitaa markaan dhaho aaba waxaan rabaa inaan xitaa miyiga aan kusoo hawagedistay igee, inuu gacan ii qaado uu ku sitaa.
Haye, no, maxay ahaayeen laakiin faamiladan aadka xuna laga sheekeeyaa waaba masiibabe. Haye.
Royal, waxaa dhacday in meeshiisaan u joogay oon dhib dee aada u tiro badan hooyada eedaday markaa waxay leedahay caruur, markaa waxay leedahay shan caruuray leedahay.
Haye.
Royalow, markaan caqlisay anigoo soo taagan bay qur-aanka dhameeyeen, anoo soo taagan oo anigu jikada ku jira bay dugsigii dhexe dhameeyeen, kii sare dhameeyeen, kuwii waaweynaa jaamacadaaba maxaan ku idhahdaaye qaarkood ay bilaabeen. Aniguna alif maalana ma garanayo, batajaana ma garanayo, yacni wax aan garanayo oo meel lagu qoro xitaa ilmaha markay wax qoranaya haddaan soo kor istaago oon isdhaho xitaa waxaanay qorqorayaan fiirso, aad baan u xiiseyn jiray. Royalow, waa laygu qaylinaya ama iyagaa igu qaylinaya, naga kor dhaqaaq inta noo keena ile, ama eedadii baa igu qaylinaysa.
Haye.
Adigu Royalow, mar walba waxaan dhihi jiray eedi waxaan u baahanaya dhar ama xijaab ama maro, markaan dhaho way igu qaylisaa. Waxaa laga yaabaa ka iid ka iid in Royalow wax la ii gado, intaas aan ama calalada layska tuurtuuro, caruurteedu waxay tuurtuuraan oy dhahaan ma rabnay qashinka ku daray, ay dhahaan inaan iska xidhxidho gabdhaheedu dharka ay ka baxaan, ama dee aaman waxaygaa hore iska dhaqdhaqdo.
Haye.
Waxaa dhacday ayaan ayaamaha ka
Marka aabaha ma og inaan waxba dhigan?
Wuu ogyahaa, wuxuu igu dhahaa waxbarasho maxaad ku falaysaa markaad gabadh fiican noqo, si fiican eedadaa ugu shaqee, baari u noqo, waad guursanaysaa, meel baad degaysaa, maxaad ku falaysaa waxbarasho buu igu dhahaa markasta markaan dhaho aaba waxbarasho.
Oo ma tiraahid hablaha kale maxay ku falayaan?
Dugsi qur-aan xitaa halaygeeyay markaan dhaho.
Hablaha kale maxay ku falayaan, ma weydiisi?
Wuxuu igu dhahaa adigu hablaha ka bax buu dhahaa warkooda, hablahaas ka bax, adigu hablaha ma tihid, adigu anaad inantaydii tahay, nin baa nin fiican ama anaa kuu keenaya ama eedadaabaa kuu keenaysa, waa degaysaa sida eedadaa reerkeeda u dhaqanaysa halkaa u joogtaan adiguna reer u dhaqanaysaa, waxba waxbarasho umaba baahnidba.
Adkaatay. Haye, guys, like saara please inta ilowda. Haye.
Royal, waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah gurigii waxaa yimaaday reer markaa ay ninkan eedaday qaba nin walaalkiisa oo qaxoontiyada meelaha Kenya qaxoontiyada kasoo guuray ayaa gurigii imaaday.
Haye.
Xaafadii bay kusoo degeen. Xaafadii markay kusoo degeen, adigu markiiba adigu laba cashay nala joogeen. Laba casho kadib guribaa agteenada oo cusuba markaa la dhisay baa loo kareeyey, alaab baa loo dhigay, reerkii halkaasaa la dejiyey. Reerka markaa waxaa la socda wiil weyn oo ayaga curadkooda ah.
Haye.
Waxaa dhacday wiilkii inaanu uu dhowr jeer wiilkii dee meeshii aanu isku aragnay, aan meeshii isku baranay, wiilkii inuu mar walba uu xaafadii yimaado, inuu maxaan ku dhahday xitaa markii reerkoodii gurigii ay loo kireeyey inuu asagu gurigii iskaga sii haray oo wiilashii eedaday dhashay uu iskala seexan jiray. Mar walba anoo hawsha haya ama uu ii yimaadaa, wuxuu i dhahaa gabar qurux badan baa tahay, waan kaa helay, xiriir baan kaa rabaa, adigu waxyaalo noocaasa.
Imse jir baad markaa?
Markaa gabadh weyn baan adigu ilaa 18 sanaan jiraa.
Haye.
Waxaa dhacday inankii inuu mar walba aan ku dhaho dee eedaday hadday igu kaa aragto way nagu qaylinaysaa, way imaagaysaa eedaday, mar raba aniga iga kor dhaqaaq, iga agtag, telefoon ma wato. Marka wuxuu samayn jiray Royal waraaq iyo waxbuu iisoo qoraan. Waxaan dhahaa war aniga wax si loo akriyaba ma aqaani. Waxaa dhacday marka ayaantii dambe telefoon yar buu ii keenay, wuxuu dhihi jiray halkaasaan maxaan ku dhahdaa kaasoo wacayaa. Adigu markaan telefoonkii aan laba beri haystaba, telefoonkiibaa adigu laba beri markaa haysta waa laygu arkay. Islaantii eedaday ahayd baa maxaan ku dhahday anoo subax canjeeradii dubayay soo baxday, anoo telefoonkii ku hadlayo isagii soo wacay, caruurtiina iskuulkii kala aadeen, ayay igu tiri yaa telefoonkan kuu keenay? Marka aniguna kamaba qarin, waxaan ku yidhi wiil baa ii keenay, hebel baa ii keenaan ku yidhi. Marka Way u yeedhay subaxdii markii adigu si fiican dadkii loo soo totoosay bay aabihii u yeedhay. Waxay ku tiri wiilkaaga gabadhan yara ii joogtaan eedada ahay buu telefoon u keenay, cunugan aad meelaha ka keentay ee maxaan ku dhahdaay aniga gurigaygii iisoo dabamariya hablihii ii joogay ee telefoonada iigu keenaya, gurigayga yuu iga soo gelin bay ku tiri.
Haye.
Intii markii lagu yiri waxaa dhacday inuu isagiina uu ku yiraahdo aabba anigu gurigana kama tegay oo guriga adeerkay, gabadhana waan rabaa inaad ii doontid baan rabaaba.
Haye.
Royal waxaa dhacday markuu sidii yidhi in uu u sheegay ninkii ilmaha adeerkooda uu eedaday ninkeedi uu u sheego uu dhaho wiilkaygu dee gabadhii wuu rabaa, haddii labada dhalinyarada israbaana dee inaan isku daraaba aniga ila qurux badan. Adigu wuxuu la hadlay ninkii eedada qaba, ayadiina la hadlay eedaday, arrintii adigu waa laga dhaadhiciyey. Royalow eedaday waxay ku adkaysatay inaan maxaan ku dhahdaayey xitaa gurigii oo dhan bay ka xanaaqday, way tagtay ninkii eedaday iyo iyadu way isku dhaceen. Laakiin ugu dambeyntii adigu markii dambe waxay tiri waayahay.
Haye guys, like saara intay lowday. Haye.
Marka inanka yarkaa wuxuu leeyahay anigu waan tahriibayaa, haddii kale reer hala ii sameeyo, anigu meeshan shaqo kuma hayo, gabadhan baan helooday hala iigu daro, haddii kale waan ka tahriibayaa wadanka, waan tegayaa, waxyaalo noocaasu reerkoodii ku leeyahay. Marka ayaguna waxay rabaan inuu wiilkii u dego, uusan ka tahriibin oo uu maxaan ku dhahdaa meeshii uu dego. Ugu dambeyn eedaday waa laga dhaadhiciyey Royalow, inankii waa laygu meheriyey. Aabbahay baa loo yeedhay, miyigii looga yeedhay, wuu yimaaday, meherkii meeshiibuu ka dhacay, guri la iima dhigin, gurigii reerkooda loo kireeyey ayaa maxaan ku idhaahdaye qolkii wiilasha
Haye.
ayaa markii hore lay geeyey. Markii aan 7 casho joogayna eedaday way iga soo wareejisay, waxay tiri wiilashayda iyo wiilasha reerkaasu dhaleen gurigaa isla seexdaan, gabadhan kama maarmo, guriga iiga shaqaynaysaa, halkan ha soo degto. Qolkii wiilasha eedaday ay seexan jireen baa la ii baneeyey.
Haye.
Royalow 2 bilood buu joogay gurigii baan aniguna sidii baan jikadii ugu jiray, wax walba u qabanayay. 2 bilood markuu isagiina joogay wuu baxay, qaxoontiguu tegey.
Haye.
Qaxoontigii uu ka yimaado ku laabtay.
Haye, calaykum salaam. Haye.
Qaxoontigii markuu ku laabtay waxaa dhacday in anigii markiiba aan xanuunsaday oo uur igu soo baxay.
Haye.
Royal waxaa dhacday isagii inankii uu iska maqnaa, anigii halkii baan gurigii eedaday baan iskaga umulay. Reerkii ninka wiilka dhalay wanaag iyo wax dhaqaaleyn ah kama arko. Dhankii eedaday adaa keensaday ninkaa lay dhahaa, anoo umulahan gurigii ka shaqeeyaa, anigoo dhakhtarkii kasoo baxayba cidu wax iima qabato gurigii, anigaa sidii anoo umulaho ilmihii yaraa haysta uga sii shaqaynayay. Adigu rafaad kale oo adag baan haddana ilmihii markaan dhalay kusii maray meeshii.
Culaysun buu kugu keenayba ninkii.
Haa.
Haye.
Markii horena wuxuu igu lahaa dee meel baan ku dejinayaa, waa kan eedadaabaad jikada ugu jirtaa, hablahan kulaale waxbay bartaan, guribaad degaysaa, waa kaasaa sharaflaa noqonaysaa ayuu ilahaayo. Aniguna sidaasaaban ku ogolaaday. Markii dambena culays iyo dhib wuxuu iiga sii tegey. Royalow hal sanaan sii joogay, ilmahayga yaraa hal sanuu gaadhay, wuu socday. Hal sano kadib buu isagii soo hadlay, aabihiis buu la soo hadlay, wuxuu ku yiri dee awal buu isla hadli jireen, anuu ila hadli jirin. Marka maamadii iyo odaygii baa ii yimi, waxay dhaheen ninkaaga wuxuu yiri xaaskayga hala iisoo diro, qaxoontigaan dejinayaa. Marka anagu dee hal sano kaa maqnaa, waanu ku qaylinay, waxaanu ku nidhi gabadhi ama iska soo fur ama kaalay oo dhaqo u imow. Marka wuxuu yiri hala iisoo diro qaxoontiga, hala ii keeno, halkaasaan ku dhaqanayaa.
Haye, Casuuro iyo Khadra Degan iyo Isay soo dhawaada. Calaykum salaam guys, like-tana saara. Haye.
Royalow sidiiba gaari la ii saaray, anigoo meel kale aqoonin, waxba kala garanayn, gaari baa lay saaray oo qaxoontiyaalka u socda. Rafaad badan iyo tahriibde maxaan ku dhahdaay adigu dhulaho aan ayaamo kusii jirnaan sii maray aniga ilmahaygii yaraa. Ugu dambeynta qaxoontigii baan tagnay. Isagii wiilkii baabuurka waday baa lambarka hayay oo lambarkiisii baa la wacay, uu noo yimi, wuu ikaxeeyey, guri buu na geeyey.
Haye, hablo, rag iyo horta rag iyo hablaha ayaa been badan.
Ragga iyo hablaha ayaa been badan horta, soo qorbal, ku soco.
Royal, waxaa dhacday guri markuuna geeyey, wuxuu markuu 3 beri uu nala joogay oo guriga uu, maxaan ku dhahdaayey, islaan ay qaraabo yihiin markaa asaga ayaa degan oo aanu dee cuntada iyo waxaa la cunaa. 3 beri markaan joogay wuxuu igu yiri, anigu qaxoontigan adaan kugu sugayay, Nairobi baan anigu ka shaqeeyaa, meel baan ka shaqaystaa, guri baa noo sikireynayaa, Nairobi baan tegayaa, adigana sidii muqaliskii wixii kusoo kaxayn lahaa iyo sidii aan kugu keeni lahaa Nairobi baan ka shaqaynayaa, halkan sii joog, maamadan lasii joog, waan ku kaxaynayaa, guri baan kuu sikireynayaa. 3 beri kadib uu naga tegay.
Haye, maasha Allah. Habluhu waxay dhahaan dumarkaa been badan, way is ogyihiin, ka waran? Maasha Allah, thank you hablo, ku soco.
Royalow, 3 beri kadib wuu iga tegay. Haddana maalinba maalin, maalinba maalin, anigu telefoon ma haysto. Telefoonka islaanta, maxaan ku dhahdaay, aan ka wacaa, mar igama qabto, mar wuu iga qabtaa. Wuxuu igu yiraahdaa, guri baan waayey, guri baan noo kireynayaa, iska dulqaado. Royalow, 6 bilood baan joogay qaxoontigii. Waxaa dhacday qaxoontigii reerkii inay markii dambe adigu bishii ugu horreysay mooye bilihii dambe oo dhan, Royalow, in lay dhaho meesha kaarhka orod raashinkaaga doono, in lay dhaho biyahaad ilmaha dharka ugu dhaqanaysid soo dhaanso, in maxaan ku idhahdaaye lay dhaho gurigii martibaa noo timiyo wuu buuxaa, oon banaanka guryaha balabalada meesha hortiisa oo duurduur yaraasaa u dhisay. Wadanka tuugaa ka jirta, waa meel qaxoonti. Aniga ilmahayba habeenkii inaanu halkaa banaankaa seexano, dabaysha dhacaysa habeenkii oo dhan, cabsida, halkaa banaanka ina la seexiyo la dhaho martibaa timaada gurigiyo meelaad seexatid male.
Oo markaa guriga yaallaa guriga?
Guriga waa islaan ee isaga qaraabo yihiin oo uu noo keenay aniga ilmahaygi yaraa.
Haye, isagu markaa ku seexanaya?
Royalow, gurigii markuuna keenay bishii ugu horreysay, asagu 3 beri buu nala joogay buu naga tegay. Bishii ugu horreysay baa caadi baanu ahayn. Bishii dambe gogashii wixii aanu ku seexanaynaba waana laga qaato. Waxaa la yidhi gabadh baa noo timi aanu qaraabo nahay oo markii horeba idinka darteed xaafadda uga tagtaa soo laabatay, marka halkaa banaanka iska seexda. Gogol yar oo, maxaan ku rahda, qadiifad ah ayaanu halkaa banaanka habeenkii aniga wiilkayga ku seexan jirnay. Royalow, cuntada marna way dhammaataa nala dhahaa, marna wixii lasoo reereebaanu iska cunaa. Aniga wiilkaygii 6 bilood oo rafaad kale ah iyo meel aana aqoon, dadkeedii aana aqoon, aanu sharcigeedii aqoonin ayaanu 6 bilood oo rafaada kusii jirnay. 6 bilood kadib anigu waxaan ku yidhi, walaalo, haddii aadan meeshaan anigu kuma noolaan karin, i celi, baabuurka isaar, haddii aadan dee meeshaad joogtid ii gudbinayn. Waxaa dhacday markaa kadib wuxuu igu dhahay soo bax. Nin buu iisoo diray, sidii baan waraaq iyo waxbaa la ii hagaajiyey, sidii baan ku baxay, Nairobi baan ku imaaday. Nairobi markaa imaaday wuuna soo kaxeeyey Royal, wuxuuna keenay hal qol, hal sariir oo nafara, qol yariisa oo aada u yar oo musqushii dhexda ugu taalo oo hal sariir oo nafari taalo ayuuna keenay. Meeshii markuuna keenay waxaa dhacday, Royalow, in digsi ma yaalo, wax cunto lagu kariyo ma taalo, waxba ma yaaliin. Waxaan ku yidhi, dee aaway gurigii iyo wixii aad dhahaysay waa soo waa idiin kareynayaa iyo alaabtii wixii aad dhigaysay? Wuxuu igu yiri, guri waa la waayey, alaabtiina way gadan tahay, dukaan bay taalaa, adigu iska samir. Meeshii baan muddo aan, maxaan ku dhahday, joogay. Royalow, waxaa dhacday 2 bilood meeshii markaan joogay oo dee wax banaankaa laga soo gadgado mooyaane uu wax yaroo jooma la yidhaahdo, jabaati ama kimis wixii loo yaqaanaba, iyo digir yar iyo wax laysku daro makhaayadaha lagu gado, lacag yaroo dee nus dollar la gadaano habeenkii ii keenaa, waxaan ku gaadhaa habeenkeeda.
Oo wax kale, wax biil kuuma keeno, waxba kuuma keeno, joodari ama sariirta wareegtuu kuu dhigay guriga, wax kale kuumuu keenin?
Wax kale uu ii keena male.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Marka muxuu ka qabtaa meesha isagu markaa Nairobi?
Royal, waxaa dhacda maalinkii oo dhan wuu jiifaa, habeenkiibuu iga baxaa. Habeenkii markuu iga baxo meesha makhaayadu wuxuu iga soo qabtaa waxaa yaroo nus doolarka oo jabaatiga iyo digirtii, waxaa qudaar yar iyo wax laysku jarjaray. Habeenkii oo dhan wuu iga maqan yahay. Subaxdii buu imaadaa, wuu seexdaa, haddana habeenka kale ayuu, maxaan ku dhahday, ku gaadhaa si uu hurdo.
Anigu ma ku qaylin karo, asagaa guriga joodariga yaraa asagaa markuu yimaado ku seexda, maalinkii oo dhan asagaa ku hurda.
Guriga
Anigu halkaa dhulkaabaan maalinkii oo dhan aniga wiilkaygaru iska dhex fadhinaa.
Oo dhulkaad fadhidaanba?
Dhulkaanu iska fadhiisanaa.
Joodarigu idima deeqayo?
Joodarigu waa joodar yar oo nafar ah, sariir yar oo nafar oo joodar yar oo nafaru saaran yahay, dee hal qof uun intii asagaa ku seexda maalinkii oo dhan. Markuu hurdo anagu dhulkaasaanu iska fadhfadhinaa, qabowga ayaanu dhex fadhinaa aniga wiilkayga yar.
Adkaata, idima deeqayo joodarigu, waan gartay. Sonkor guriga ma taala aad qadhiidhata marba? Sonkorta ma taala?
Maya, sokor iyo milix iyo waxaan biyaha tuubada ka socda ahayn oo yaallo male.
Sonkorba ma aragtidba?
Sokorba ma arko.
Haye.
Royalow, markaan adigu bil meeshii joognay waxaa dhacday inaan anigii xanuun iyo wareer iyo aan maxaan ku dhahday aan sii dareemo matag, aan dareemo in wax igu soo siyaadeen oo aan haddana fiise kale xereeyey inaan iska dareemaan bilaabatay. 2 bilood baan meeshii joognay. Labadii bilood Royalow wuxuu igu yidhahda, anagoo guri helin, anagoo maxaan ku dhahday nolosheediiba meel geynin, maxaad uur u yeelatay? Maxaan ku dhahday uurkan iyo waxan maxay yihiin? Inuu ihiifo, ihabaaro, ila dagaalo, uurkan maxaad noogu yeelatay, uurka annagiiba adigiibaana weli meel ku saarin, waxyaalo noocaasa inuu igula hadla buu bilaabay.
Haye.
Habeenkii dambe wuxuu igu yidhi, kaniinigu ii keena Royal, wuxuu igu yidhi kaniinigan cun.
Haye.
Wuxuu igu yidhi anigu hadda ma rabo ilmo, adiga waxaan rabaa inaan maxaan ku idhahdaaye islaan aan qaraabanahay oo habriirtay gurigeeda ku geeyo, anigana inaan shaqaystaan rabaa, aan guri weyn kuu kireeyo, lacagtii aan haystaan rabay inaan guri kuugu kireeyo, niman aan ku idhi guri igu kireeya iga dhacay, marka kaniinigan cun, ilmahani ha kaa soo dhaco.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ma ilmuhu kaa soo ridayaa?
Haa.
Haye.
Waxaan ku idhi walaalow kaniinigan iga daa, anigu maxaan ku dhahdaay ilmahan Ilaahay baa abuurtay, dhibaato kale ha ii keenin. Wuxuu igu yidhi wallaahi haddaad kaniiniga cuni weysid halkaas qoortaa baan kaaga istaagaya, kow baan kaaga siinaya, liq hadda kaniiniga. Biyuu ii keenay, kaniinigiibuu isiiyey Royalow.
Haye.
Kaniinigii baan cunay, waxba waa isbedeli waayeen. Adigu muddo 2 saacadooda camal buu iga maqnaa, uu soo laabtay, wuxuu igu yidhi wax ma soo dhaceen? Waxaan ku yidhi may, wax isbedela ma arag. Haddana mid kaluu isiiyey, wuu iga tegey habeenkii, haddana waxba iskama kay bedeleen. Subaxdii markuu waagu beriyu xilliguu imaan jiray uu yimaaday, wuxuu igu yidhi wax ma iska aragtay? May baan ku yidhi. Xabad kaluu haddana isiiyey.
Adkaata. Haye.
Waxaa dhacday Royalow, wuu intaa markuu isiiya asagii wuu seexday. Anigii intaa kadib nabar baa i qabtay, cir iyo dhul, wadnihii baa i garaacmay. Si aan kiniini dee loogu talagalay halkaa xabo inuu ilmo xitaa 9 bilooda wax yeeli kara ayuu saddex xabo iga siiyey. Wadnihii baa i garaacmay, anigii oo dhan baa isbedelay Royalow, cir iyo dhul meelaan joogaan garan waayey. Waxaan ku yidhi waan xanuunsanaya, dhakhtar igee, wadnaha i garaacmaya, dhidid baa iga socda, walaalow kaale dhakhtar xitaa igee. Naa qaylada iga jooji buu igu yiri, ilmuhuna kaa soo dhaco, xanuunkuna ha ku haya, halkaa ku foolo, ilmuha kaa soo dhacee.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Sorry, samuuradda ka dhiga guys, hal mar samuuradda dhan sorry ka dhiga, samuuradda dhan sorry ka dhiga guys, sorry. Wallaahi waa xanuuna qofkii aada nolosha la qaybsanaysay. Labada qof waxay isku guursadaan inay family dhisaan, inay qoys dhisaan, inay carruur dhexdooda timaado. Bal ka waran qofkii ku guursaday ama isqabteenba? Hablaha qaar ba uu ku guursaday ka xanaaqa, moogtahay, isqabteen oo ku dhaha ilmaha iska soo tuur oo saa ku silcinaya oonad masruuf iyo wax kalena ku hayn. Ku soco.
Royal, intaa kadib waxaa dhacday maalinkii oo dhan sidaan u xanuunsanaa, marba u gelgelanayay, marba meel ugu dhacayay, isagiina uu iska hurday. Anigii galabtii markay ahayd Royalow oo dhiigayga albaabkii ka baxay oo maxaan ku dhahdaye aniga wadnihii i dhacay oo biyaha tuubada markuu wadnuhu igariibaba biyo caa ku jira aan saa u qurqurinayo, cunto kale meeshii oolin, wax iisoo qabanaya lahayn. Inankii yaraa halkan asagiina uu dhiigaygii saa u dhex dabaalanayo, asagii iska hurdo. Anigii markay xilli galab ahayd baaba gebigaygiiba miirkiiba iga tegay, dhiiggii wixii ilmahaygi yaraa oo xitaa dhiiggii dhex galay oo asagii oohin.
Oo isagii uuna sidaa intuu marba noo sii fiiriyo uu sii seexanayo.
Haye.
Waxaa dhacday inaan anigii gebigaygiiba isbedelo oon kooma galo, Royalow, miyirkayga iga tago. Waxaa dhacday markaa kadib wuu soo kacay. Waxaan miyirsaday isagoo dhakhtar ambalaas gaari iyo wax niman dhar cadcad qaba ay qaadayaan, indhahaasaa u kala qaaday. Waan haddana koomadii baan kusii laabtay, waxbaa laygu xidhay, falambayaal waxbaa laygu xidhay, dhakhtar baa laygeeyey. Intaa kadib, Royalow, dhakhtarkii baan tegay. Adigu habeenkii dhakhtarkii baan joogay, maalinkii adigu waan soo miirsaday anigoo dhakhtarkii layga soo saaray oo qaybtii de wax la igaga qabanaya markaa layga soo saaro, sariirtii bukaanka jiifa ayaan soo maaxday. Waxaa dhacday, Royalow, naaraskii wixii baa ila joogay habeenkii, keligay baa meeshii ahaa. Subaxii dambe asagiiyo wiilkii yaraawadaa ii yimi. Waa adigu ii yimaaday, maasha Allah. Maalinkii baan joogay haddana adigu 2 casho kadib waanu kasoo baxnay, dhakhtarkii wuu soo kaxeeyey, gurigiibuu i keenay.
Haye.
Gurigii markuu i keenay, Royalow, waxaa dhacday gurigii baan iska joogay. Waan xanuun, adigu xanuun daran oo in qaarka dambe oo dhan i xanuunayaan dareemayay. Kiniiniyaal iyo maxaan ku idhaahdaaye de adigu daawooyin waxbuu iisoo qaaday. Maasha Allah, ayaantaasoo dhan adigu wuu ii fiicnaaday xoogaa. Gurigii adeeg iyo waxbuu keenkeenay, bahal yaroo dabka lagu shito, gaas iyo waxbuu ii keenay. Adigu cuntiya waxbaan iska karkarsaday. Maalinkii dambe wuxuu igu yiri, dhegeyso, aniga waan baxayaa, meel baa u socdaa, waxaan aadayaa tahriib baan aadayaa, adigana waan ku celinayaa reerkii iyo Soomaaliyaan kugu celinayaa.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Waxaan ku yidhi, walaalow, Soomaaliya igu celin haddaad tahriib aadaysid, xitaa halkan igee meel aan ka shaqaysto igee, ama maxaan ku idhahdaaye qolkaa kiradiisa dee intaad adigu shaqii wax helaysa meel uun tegaysa wuxuu naga bixi. Aniga maxaan ku idhahdaaye Soomaaliyaan kugu celinaya, haddana tahriibkii dheeraa iyo wixii isilicii ma sii geli karo, ama ha naga tegin, haddaanu kuu nimida ilmahaaga u shaqayso, haddaa rafaad igelisay, maxaan ku dhahdaa meel ha naga aadina, nala joog. Adi wuxuu igu yiri, dhegeyso, aniga waan baxayaa, nolosha nolol ka fiicanaan rabaa in noo raadiyo, adiguna iska laabo, Soomaaliya tag.
Haye. Haye.
Royalo, waxaa dhacday ninkii inuu adigu markiiba uu tigidh iisoo jaro, dhaho bax Soomaaliya aad, adiga wiilkayga uu gaarina soo saaro, aanu sidii Soomaaliya ugu soo laabano.
Haye.
Soomaaliya markaanu kusoo laabanay, dee gurigii reerkii eedaday uun baan gurigeedii baan imaaday. Royalo, markaan adigu muddo ilaa 3 bilooda aan guriga joogay, ninkii wuu soo hadlay.
Haye.
Wuxuu ku yidhi eedaday reerka, wuxuu ku yidhi, dhegeysta, anigu wiilkaa yar ee gabadhaa wadata ma dhalin. Maalinkaan guursanaya inaan idiin sheegaan rabay, uur bay lahayd, waana u ceeb asturayay ilmaha yarkaana anigu ma dhalin. Aabbaha iyo hooyaday waa inay ogaadaan ilmaha yar anigu ilmo aan dhalay ma aha.
Yaa.
Gabadhan markaan guursanayayba uur bay lahayd, waan u ceeb asturayay, sidaa darteedaan u guursaday, ilmaha yarkaahi ma dhalin, sidaa ula socda.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka adiga Ilaahay ma kugu ogi inaad meel kale soo marin?
Haa Royalo, weligayba xitaa ma shukaansan xitaa nin, Ilaahay bay igu ogi.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Taasaaba u daranba. Haye.
Marka Royalo wuu markiiba wuu baxay, adigu tahriibtii wuu ku baxay. Ilaahay wuu u fududeeyey. 3-daa bilood markuu soo hadlayaba wuxuu joogaa Talyaaniga, sidii markaa ay reerkoodu sheegayeen Talyaaniguu joogaa, halkaasu kasoo hadla.
Haye.
Mar allaale markii dee arrintii reerkooda usoo sheegay, odaygii iyo eedada iyo ninkeediibuu odayga u yeedhay. Wuxuu yiri, wiilkaygii wuxuu dhahay ilmaha yarkaa anigu ma dhalin, markaa dee sidaa ha loo ogaado, anagu wiilkaa yarkaa maanan dhalin, wiilkayguna ma dhalin buu dhahay, sidaa ula socda, gabadhiinuna meeshay ka keentay dee la raadiye.
Haye.
Waxaa dhacday, Royalow, in sidii markii eedaday arrintii loo sheegay, eedaday markiiba aabahay oo baadiye jiray fariin u dirtay. Aabahay baadiyihiibuu ka yimi. Waxay tiri, gabadhaadan ilmahan ay dhashay ninkii ninkan umay dhalin, Ninkii wuxuu yidhi, anigu ilmaha yar ma dhalin, gabadha uur bay lahayd, gabadhaadu ilmahan meeshay ka keentay ha kuu sheegto.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Anigii markii aabbahay ii yeedhay, eedada iyo aabbahay oo qolkii ku wada jiro, aabbahay uu yeeray, igu yiri kaalay. Qolkii aan soo galay ayuu aabbahay hal mar igu soo booday, halkaa dhuuntaa midi iga saaray. Toorey iyo midi bay dhahaan dee reer baadiyuhu iska wataano halkaa ugu xidhan. Tooreydii intuu iska soo siibay halkaa dhuuntaa iga saaray, igu yidhi, nayaa waad i ceebaysay, sheeg ilmaha yarkaa waxa dhalay. Anigii wuxuu ka hadlaya aabbahay baan garan waayey. Eedaday arrintii ima sii sheegin, imay sii wareysan. Show markii arrintii loo sheegayba aabbahay bay hoosta fariin uga dirtay. Xitaa waaban iska carari lahaaye de waxaan haddaan sii ogaan lahaa, wax allaale waxaan ku jawaabaan garan waay. Aabbo, ilmuhu waa maxay? Aabbo, ilmahaad sheegaysid waa maxay? Aabbo, maxaan ku dhahaa, midida iga daa, aabahay dilin. Aabahay wuxuu igu yiri, waan ku dilayaa, koobaan kaaga siinayaa. Mididiiba saasuuba iigu kirkirayaa, halkaa dhuuntuu iiga hayaa. Marka islaanta eedaday way soo booday, way qabatay, waxay tiri, war iska daa, dhiigeeda ha gelina. Odaygiiba iga qabatay, mididii bay ka qaaday, waxay ku tiri, sheeg bay dhaheen ilmahan wacalkaa meeshaad ka keentay, wixii kaa dhalay.
Haye.
Anigii waa iska ooyey. Dee waxaan ku jawaabo ilmaha ninkaa dhalay, ilmaha 2 sano ilmahan kusii socdaa.
Haye.
Intaan ku uureysanayay, intaan maxaan ku dhahdaay ka dhalayay, iyagu unbaa gurigooda joogo, halkaasaan ku dhalo ku uureystay.
Sorry.
Royalow, waxaan qaadan kari waayey noqotay, waxaan ku jawaabaan garan waayey. Ilmahan dee aabihiis waaba la yaqaanaayo, aabihii waa ninkaa taqaaniin, cid iga qoraysa male, ilmihii ninkiibaa male, uurka anigu malahay.
Waa xanuun wallaahi. Bal ka warama hablo, ka warama ninkaaga oo kugu dafiraca oo Kudhaa uurkaba anigu kuma yeelinba, maxaa samayn laydin? Laakiin maxaa samayn laydin hadduu Kudhaa ninkaagu carruurtaba kaama dhalinba, ama adoo uur low Kudhaa no, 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 uurkan uurkayga mahaba, maxaa samayn laydin? Ku soco.
Waxaa dhacday, Royalow, in aabahay uu mar ilmihii yaraa uu qab ilmihii yarka ah uu dhaho waa gowracayaa gebigiisaba, waan dilayaa. Odayga aabahay inuu mididii marba gurigii dhinac ula wareego, anigii in sas iyo qalbijab, duruuftii iyo dhibtii iyo haysatay uu iigu sii darsamo, inaan isku ooyo, in qof walba uu nabar igu soo tuuro, eedaday canaan, qaylo, haa ilmahaad wada qarinaysa, waaban yaabay ninkan, maxaan ku dhahdaayay, gabadhan wuxuu ku falaan la yaabanaa, wuxuu kugu falayaan la yaabayey, ilaan waad baridaa la yiri, ninkaad bariday iyo ceeb astur baad ku tiri, intaad ka keentay ilmahan, marba ninkii dhuxusha gadayay, ninkii kan ahaa, kii halkan baa kaa dhalay, marba meel baa maxaan ku dhahdaye la ii saaraa.
Nasr, soo dhawo. Calaykum salaam.
Royalo, waxay noqotay in waa kale oo cusub uu ii beriyo, anigii oo dhan aan mar isdhaho gebigaaguba ma isdishaa, nafta ma iska saartaa, ilaahayow dhulku muu kula go'o. Marba aan wax ku fakero, anigii aan isku ooyo, aan isdhaho dee waxani macquul miyaa, reerkii ayagu shalayto ninka kugu daray, gurigooda aad ilmaha ku dhashay oo kule ilmaha wacalka meeshaad ka keentay, waxaan ku jawaaba aanan garanayn. Royalo, waxaa dhacday inaan noloshii ay igu adkaato, in aabbahay adigu markuu 3 beri gebagabeynayo, 3 beri subax walba iyo ilaa iyo inta waagu ka beri, inta gobol ka dhaco, uu midi uu saa iigu korhayo aabahay oo qolkaa igula jiro, sheeg wixii kaa dhalay, oon aniguna leeyahay, aabo ninkaasaa dhalay, anigu weligay nin kale xitaa lama hadlin. 3 beri markuu aabahay muddo ila kortaagnaa ayaa maxaan ku idhahday odaygii oo markaa safar ku maqanaa eedaday qabay ayaa yimi. Markaasuu arrintii iyo qayladii wixii buu fahmay, arrintii baa loo sheegay. Wuxuu ku yidhi gabadhan dee arrintan hadda kolley haddii ay jiraan wax walbo iska soo baxayaane, waxaad samaysaa adigu iska bax. Marka odaygu arrintaa isagu wuuba ogaayo, walaalkii wuu u sheegay, laakiin wuu maqnaayo, gobol yaroo kale ku maqnaayo, reer kale uu degan yahay. Waxaa dhacday inuu aabahay asagii la hadlo oo ku yidhaahdo arrintan gabadhan wixii ka dhalay way iska soo baxayaan, annagaa wareysanayna, adiguna reerkaagii iyo miyigii iska aad, gabadhana dhiigeeda ha gelin, iska bax. Sidii buu aabahay lagu bixiyey. Aabahay wuu tegey. Eedaday halkiibay dee marba iyaduna dhan iiga timi, iyadii dil, nabar ay ugu dhufato, cay, aflagaado.
Ay halkan isugu kay daraysaa oo igu sii wadaa arrinkii. Maalin kadib waxay igu tiri, wixii kaa dhalay dee haddaadan sheegeyn, aniga gurigaygan adiga wacalkaad wadatid iga baxa.
Haye, subxaan Allah.
Royalow, gurigii baa sidiina looga saaray. Waan baxnay. Gurigii markaan ka baxay meelaan aada ma garanayo. Islaantii sodohday ayaa gurigeedii tegay. Islaanta waxaan ku yidhi, eedda, aniga weligay xitaa nin kale lama hadlin, wiilkaaga isagaa ilmahan iga dhalay, meelaan aada ma garanayo. Eedoy, maxaan ku idhahdaaye, waxaan anigu ma garanayo meelaan aado, waxaana meel aad ka keenteen ma garanayo. Ninkana isagaa ilmaha iga dhalay, ninkana waa ogeydeen. Iyadii lugahan qabsaday, eedoy macaane, meela aado ma garanayo, gurigaaga bis aan joogo waayahay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahu kharash, ilaahu kharash khayr qabo fur. Hablo badanoo Soomaaliyeed ba dhibaatadaas haysataa, weliba kuwa wadankii jooga dhibaatadaas ay haysataa. Markaan hadda wadankii fasaxa ku joogay, dad badanoo waxaa jiray wadankii markaan tegay tala iga soo doontay, walow aan waqti badan u waayey, talooyinka qaarna ay adkaayeen oo waxa ay noqonaysa magaxwada la galo iyo cadaymo iyo balaayo baas. Waxaa jira hablo badan oo guryaha ay joogaan xitaa lagu uureeyey baa jira. Adu si loo uureeyeyba, walow ay leeyihiin waana la qasba, si loo qasbaan ma aqaano yaa. Marka Ilaahay hablaha u gargaaro. Sorry, ku soco.
Royal, waxaa dhacday islaantii, adigu gurigii 3 beri markaan joogay, haddana waxaa laygu yiri, eedo, dee ilmahan reerkiina annaga waa nagu qaylinayaan, eedadaa way nagu qaylinaysaa, ilmahan dee annaguna ma rabno inaad nagu sharciyeysid, marka ilmahan wixii kaa dhalay raadi, ugee, adiguna dee markaad ilmaha wixii kaa dhalay ugeysid gurigiina ee guriga eedadaa iskaga soo laabo, laakiin annaga ilmaha yarkaa meeshii aad ka dhashay ee wixii kaa dhalay la raadso. Royalow, waa iska baxay. Maalin duhur bay ahayd baan iska baxay, gurigii baan ka baxay. Ilmo yaraa baan marra sinta saarayaa, marra gacantaan qabanayaa. Mararka qaar waxaan soo agmaraa meelo oo ceel oo kale, meel ceel ama meel musquul oo kale, waxbaan qodqodan baan soo maraa. Waxaan isdhahaa meesha ma ku tuurtaa, adiguna ma isku tuurtaa? Ilmihii yaraaba marba saa u fiirinaya, meelaan la aado ma garanayo. Magaaladii baan iska socdaa, maalinkii oo dhan baan iska socday. Ilmihii yaraa saan u waday, marna gacanta u jiidayay, marna dusha u saarayay. Show asagiina oon iyo gaajuu tabcaan leeyahay. Wuu ooyayaa maanta dhan, marba aamus baan lee dharbaaxan ku dhufanayaa, waa marna gacantaan jiidaya, markaan ku daalo waan iska socdaa, meelaan u socdo ma garanayo. Markii dambe ayaan gabadh dukaan haysataan u imi. Waxaan ku yidhi, abaayo, biyo isii. Gabadhi biyo isiisay, ilmihii yaraabay biyaha isiisay, su u cabeeyay ka yaabtay. Ilmihii yaraa biyihiiba cabeysho, ilmo yaraa maanta dhan aan qorax la soconayay. Waxaa dhacday gabadhi inay i wareysato, xaggaad ka timi ku idhaahdo, aan iska ooyo, meeshii ku ooyo. Gabadhi way i kaxaysay, gurigeedii bay i geysay. Gurigii markay i geysay waxaa dhacay arrintii oo dhan baan u sheegay. Gabadhii baan adigu muddo iskala joogay. Gabadha iyaduba ilmo agoona haysatay ahayd. Muddo markaa gabadhi ayaaba la joogay, waxaan ku yiri, walaalay, shaqo ii raadi, waan shaqaysanayaa, ilmahayga yar waan u shaqaysanaa. Marka saddex cunug bay haysataa gabadhu, meel yaroo dabakaayay haysataa, hal qol bay degan tahay, ilmahana waa agoon ay haysato. Marka waxay ku tiri, anigu waxba kuguma dhaamo, ilmaha yar baan meeshaa ku korsadaa, laakiin shaqiya waxbaan kuu raadinayaa.
Haye.
Royalow, waxay ii geysay gabadh, maxaan ku dhahdaye, guri looga shaqaynayo oo dabadda kasoo guurtay oo caruur haysata oo dukaan magaalada kule ayay ii geysay. Gabadhii baan ilmihii u haynayay, iskuul iyo dugsi bay u aadayeen. Gabadhii baan waxaan la joogay muddo 2 sano ah. 2 sano markaan la joogay waxaa dhacday, Royalow, ilmaha yarkaa cid isoo raadsata male, anigu cid isoo raadsata male, ilmaha yarkaa warkiisa wadaa, gabadhaasaa dharka iigu gadaa, lacagtayda isiisaa, meel iskaga urursay idhahdaa. Gabadh wanaagsan oo aabihii hooyo Ilaahay iiga dhigay bay ii noqotay. Ilmihii yaraa markii aan 2 sano iyada la joogay, awalna 2 sano kusii socday, ayay waxay ku tiri, ilmaha marka 4 sano hadda ku socdaa, dugsi bay ii geysay.
Haye.
Waxaa dhacday in sidii aan dugsigii u geysto in maxaan ku idhahdaayey
Adiga wax kaa qaynaya miyaa idilay?
Maxamed kaa dhegeysto. Royalow, sidii baan cunug yaraa dugsi u geystay. Gabadhii baan sidii ula noolaa. Waxaa dhacday, maasha Allah, muddo kadib ayaa maxaan ku idhahdaa ninkeedu markaa uu imaan jiray iga qabxay.
Haye. Guys, like saara please. Like waa ilowdeen. Like dad badanaa ku ilowdeen. Hal mar like saara please. Nebigana ku saliya, soona dhawaada. Ku soco.
Gabadhii Royalow markaa 2 sanaa la joogay, 3 sano ay kusii socotaa. Gabadhaasi maasha Allah dukaan iyo carwo iyo waxbaa u furan. Cunugeyga ilmaheeda kamay duwi jirin. Waxaa dhacday in intaa kadib lacagtii aan labadaa sano urursanay, Royalow, haddaan mare u baahdo, haddaan dhar u baahdo, haddaan kabo, wax walba iyadaa ii gedi jirtay, durucyadeeda isiin jirtay. Waxay dhihi jirtay ilmahaaga yarkaa lacagtaada ururso, waxa mustaqbal baad ku samaysanaysaa, shaqiya waxbaad ku waxaysanaysaa, markaa iska urursay dhihi jirtay lacagtaada, waxbaha kusoo gadanay, shoobinka aniga ila isticmaal, waxaad u baahan tahay oo kale. Haddii dhakhtar ay noqoto, iyadaa xitaa ilmaha yarkaa ii daaweyn jirto, dhakhtarka ii geyn jirtay.
Haye.
Royala waxaa dhacday 2 sano markii xoogaa lacagtii ii ururtay ayaa waxaa dhacay maalinkii dambe gabadhii way baxday. Waxay tiri adigu uur waxbay yeelatay. Waxay tiri dibaddaan kusoo umulayaa, marka halkaasaan ku laabanayaa bay tiri. Xaggaa markay ku laabatay waxaa dhacday inay Royalo markii dambe ay tiri waan ka guurayaa Soomaaliya, waxaan u guurayaa Masar iyo meelahaasaan u guurayaa, ee iraaco halkaas ii raac bay igu tiri.
Haye.
Royalo waa way gabadhi way guurtay, Masar bay adigu markay ilmihii dhashayba halkaasay guri kasoo kireysatay, Masar bay tagtay. Markay soo laabatay waxay tiri gurigaan halkaa kasoo diyaarsaday, halkaasaan u guurayaa, degayaa, adiga iyo ilmahaaga yarna na raaca. Sidii bay fiisadii iyo wixii noogu samaysay, Masar baanu tagna.
Maasha Allah, gabadha u duceeya inuu Ilaahay jannada geeyo. Qof kasta oo qof kurba haysata kurbada ka saaraya, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u duceeyo. Thank you Dowsa, thank you for a beautiful gift. Iyo saa ula damqatay inantaas. Waxa weeye anigu adduunka waxaan ugu jeclay qof idhaahda qof bay caawiyey, qof idhaahda qof bay caawiyeen adduunka ugu jeclahay, qof idhaahda qof ay caawiyeen adduunka ugu jeclay. Gabadhaha loo duceeyo, gabadha aabaheed uu dayacay, reerkooda ay dayaceen, qofka kale u hiliyey. Ku soco. Markaa Masar bay ku kaxaysa.
Gabadhii Masar bay ii kaxaysa.
Haye.
Royalow, gabadhii Masar markay ii kaxaysa halkaasaanu joognay. Gabadhii markaa maadaama uu ganacsi Soomaaliya uga furan yahay, markay muddo nala joogtay ilmihii iskuuladii iyo wixii ay geysatay way soo baxday, Soomaaliya soo aaday, waayo businesskeedi wixii mayna xidhin.
Haye.
Soomaaliya markay soo aaday, Royalow, ninkeedii baa imaaday. Ninkeedii baa muddo nala joogay. Marka anigu dee waxaa noqday gabadh intay duruuftii dhan ka baxday, maasha Allah, niyadda u dhisantay, ilmaheeda ilmahaas ugu dhex jiro, cunugeeda yar aan gurigii laga soocayn, maasha Allah. Gabadhaasi dhar iyo shoobin iyo wax allaala waxaan u baahdo isiisa, quruxdeydii qurux dhashay. Markii horena gabadh qurux u dhalatay baan ahaa.
Haye, odaygeedi waa gurigii imid markaa.
Odaygii baa yimi. Odaygii markuu yimi, Royalow, ayaan buu nala joogay. Ayaan markuu nala joogay wuxuu bilaabay inuu jikadii iyo mar walba hawshii markaan hayo uu dhow waan kula qabanayaa, waan ku caawinayaa, iska naso, maanta ilmahana qadada idin karanaya, iska fadhiiso. Inuu waxyaalo noocaas ana aan waxaan jeclaa inaan dee jikadeydii waxaygii shaqadayda aniga aan maamulo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Way bilowmatay, way bilowmatay, way bilowmatay, way bilowmatay. Gabadhii dhammayda caawisay odaygeedii baa already caawinaya, gijaduu kula jiraa, weelkii buu la dhaqayaa, meesha yareed buu ka dharbaaxaya, isla naqaanay. Hawluhu waa bilowmeen, hawluhu way bilowmeen. Sheekadu haddii macaanaatay markaa ninku waxyaabuu sameynaya maxaa kamid a? Gijadii buu imanaya, maxay kale?
Royal oo mar walba wuxuu isaga kay dhigaa inuu dee waa daashay, hawl baad intaan ku jirtaa, iska naso. Inuu ilmihii dharkii intuu ururiyo qasaaladihii ku guro, asagu dharkii intuu buumo xirto, inuu asagu shaqadii ila qabto, inuu dee maxaan ku idhahdaaye uu icaawiyo intaa ilmihii iskuulkii waxbarashadii bay ku maqan yihiin.
Asagii markaa intaa inuu guriga igala shaqeeyo oo i caawiyo, dee nin marka anagu wuxuu yidhi xagga qurbaha guryaha gabdhaha waanu caawinaa, maanta dhan uu ii sheekeeyo inuu marba, maxaan ku dhahdaye, markaan shay qaado asagiina wax shayga qaadayoo kale intuu iska dhigo uu gacantii dhab uu isiiyoo kale, waxyaalo dee badan oo uu aada iigu soo gelgelayaan ku arkay.
Ma gacantii ku qabanayaaba?
Haa.
Weli wax ku dhaafaya ma iska dhigaayo, dhac dama kugu siiyaa? Cudoon soo dhawaa.
Mayo, halkaa ma gaadhin, laakiin wuu soo socdaa, Royalo.
Adkaatay, haddun bay adkaanaysaa marka.
Hadday adkaanaysaa.
Wallahi billahi tallahi waa adkaanaysaa. Thank you guys. Sheekadu waa adkaatay, xaaladdu waa adag tahay. Gabadha horta magaceed idile?
Gabadhan, Royalo, waxaa la dhahaa Shamsa la dhahaa.
Shamsa iyo wixii ku dhacay part two soo qora. Shamsa iyo part two, Shamsa iyo part two soo qora. Guys, let's go. Ina Mariya, sheekadu hadday macaanaatay, haddan dhegeysan karaa. Aniga waxaan furfurmaa markaan maqlo gijadu igu soo galay, uu soo gurgurtay, gacantuu igu dhuftay, meel buu iga dharbaaxay, waan eegay, wuu isoo eegay, wuu heesay, waan u heesay, shaax baan soo qaaday, sonkortan ku shubay. Aniga markaasay igu socotaa sheekadu, laakiin inta kale calaacalka dee wan keliya toban la calaacalaya qofkii Ilaahay amarkiisa ila ma socon karo. Anigu mayg baan rabaa, mogtahay. Anyway, Shamsa iyo part two soo qora. Guys, let's go. Ina Mariya.